Daawadayaal, legendkan weyn ee idiin muuqdo waad garanaysaan, waa Maxamed Abiib Yuusuf. Ninkii maanta waa hadlay, waa la sugayay xarigiisa iyo wixii ku saabsanaa. Maanta ninkii waa hadlay, wax uu qariyey ma laha, wax alle iyo wixii lagu sameeyey dhan banaanka keenay. Bal waa kana ila daa Maxamed Abiib arrimahaasi ka hadlaya.
Waa in aanu cod la sheego inaga helin Muuse, oo ummad Soomaaliyeed oo dhan baa idinla yaabi doontaa haddii sanduuqa Muuse uu dhigtay Boorama, Saylac, Lughaya, Dila uu dhigtay, haddii cod buuran lagu rido. Wallaahi ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhexdeeda dad ka takooran oo doqma ah oo liita oon hablahooga la guursan baa noqonaysaa. Waa ogtiin marka Hargeysa joogta wax laydinkula kaftamaa, rag ma laha samaroog iyo dumar bay leeyihiin baa la yidhahdaa. Wallaahi dumarna ma laha idinla soo socota, waayo rag maladu dee way joogaan wax qoodha lehiy, laakiin qoodha haddaanad isticmaali karin saaxiib, orad wax iskaga dhici karin, dee dadku saasay ku odhanayaan saaxiib. 30 maalmood oo aan ku xidhnaa xabsiga Madheera iyo 7 maalmood oo soo dib maray, maanta Ilaaha nabadqabi nagu soo gaadhsiiyey inaan halkan isku waraysanay inoo sahlay baan u mahadnaqayaa. Ujeeddada xadhiggaygu waxaa laga lahaa ujeeddooyin waaweyn bay xukuumadda ku lahayd. Waxaa la doonayey in Awda laga rido colaad la mida tii Laascaanood baa la doonayey. Waxaa la doonayay in lagu helo cimri dherer iyo in laga dhigto jid doorashada lagu diido. Waxaa la doonayay in la geliyo deegaankayga xaalad amni darro oo meesha ka saarta doodda siyaasadeed ee aan qabno. Waayo ma jirin dembi aan galay, ma jirin dembi aan qaran ka galay, ma jirin dembi aan qof ka galay oo aan xadhig ku mutaysan karayay. Waxaa la doonayaa waa kuma Maxamed Abiib, muxuu Maxamed Abiib rabaa, muxuu doonayaa baa la isweydiinayaa. Waxaan u sheegayaa ma ihiin nin aragtida uu qabo xadhig iyo cagajuglayn uga tanaasuli kara. Waan ugu celinayaa, in badanna waan u qeexa. Ma ihi nin dagaal loo haliilayo iyo dhib waddanka laga rido lagu xalaalaysan karo, aniga liigama heli kara taana. Maxamed Abiib waxaan aaminsanahay aragtidii Mahatma Gandhi baan anuu aaminsanahay. In badanna warbaahintaad waad iga maqasheen. Anuu waxa aan doonayo ee dalkan inaan ka hagaajina aan doonayo, aragtidaan aaminsanahay, diyaar baanu ahay xadhig iska daaya inaan u dhintaan jeclahay, laakiin inaan qofu dilo ma doonayo aragtidaan aaminsanahay. Waayo hadduu qofku doonayo inuu qof dilo, dee waa dilaadee, laakiin nooleeyo maaha, nooleeyo maaha. Sidaa darteed anuu dadku inay nolol helaan baan doonayaa, taasaan u taaganahay. In aniga lii dilay waan ogolahay. Waxaanan leehay way xidheen, ayar bay xidheen, mar horena waan sheegeen, haddaa badheedhii dilaysaan iyo haddaa afka soo duubanaysaanba diyaar baanahay.
Haddii inta aan kaga soo laabano xildhibaan Maxamed Abiib, wax uu qariyey ma laha, wax walba ninkaasi banaanka ayuu keenay, howl kasta oo jirtay waa ka hadlay. Weliba wuxuu aad uga hadlay gobolka Awdal iyo tacadiyada lagu hayo, dhibka loo geystay, xataa reerkooda intaas uu xirnaa dhibka loo geystay, wixii oo dhan mataqaanaa banaanka ayuu keenay. Muuse Biixi wuxuu yidhi intuu soo qaato raalli ahaada, madaxweyne ku-xigeen maqaar saar ah oo awood badan aan lahayn yuu inoo keenayaa buu dhahay, oo leeyahay Awdal baa iskale. Waxaas miyaan aqbali karnaa? Wax yad ah miyaan aqbali karnaa? Madaxweyne ku-xigeenka waa inuu power leeyahay, waa inuu wax qaban karaa, waa inuu wax diidi karaa, waa inuu wax yeeli karaa. Laakiin ma ahan in oo madaxweyne ku-xigeen aan naf lahayn in naloo dhiibo. Tacadiyada ka soconaya gudaha Awdal nin kasta mataqaana waa ogyahay. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Nuux oo arrintan si weyn ula socday, khudbadiisana qayb ka mid ah aad usoo dhageystay. Nuuxuu soo dhawow. Waad arkaysay xildhibaan Maxamed Abiib maanta waa hadlay, weliba hadal la filayay ayuu hadlay. Maalin dhaweed waa kaa ogeed, wuxuu yidhi u cudur daartay, waan hadli doonaa buu yidhi, waan hadli doonaa, dib uu dhigtay. Maanta ninkii 28 daqiiqo ku dhawaad buu hadlayo, wax uu u reebtay Somaliland iyo Muuse Biixi iyo beesha dhexe ma jirin.
Aad aad mahadsan tahay Bidadow. Maxamed Abiib waxa uu ka hadlay. Haddaba Maxamed Abiib waxa uu xaqiijiyey in aan marnaba laga bedeli karin afkaartiisii Horey, sababta waxa uu sheegay xerigiisa in dan looga lahaa gobolku asaga kasoo jeedo.
Sax. In la kiciyo bulshada.
In la kiciyo bulshada, dagaalo ay dhacaan yaa la rabay, balse haatan wuxuu u digay inay codka isaga siiyaan, walow aynu dareensannahay. Xitaa waxa uu sheegay in dee xildhibaan haddii laga xiro, madaxweyne haddii laga xiro, ciddii saameynta iyagu u leh u dhaqaaqda haddii laga xiro Awdal, in aysan waxaa la ogaaday aysan dhiig lahayn, ay wax matalaad lahayn, ayna ka jawaab celini karin,
wax matalaadna aysan lahayn, Ugaaskoodina uu dibadmeer u yahay oo dibad taagan yahay.
Aad iyo aad. Sidoo kale xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu xaqiijiyey in uu halkiisii kasii wadi doono mucaaradnimadii uu mucaaradayay Somaliland iyo aan iraahday xukuumaddii uu madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayey. Sidoo kalena uu diyaar u yahay mar kale in uu xilka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kaga guuleysto xisbigiisa ama xisbi kale in ay soo saaraan, isbedel doonka uu diyaar u yahay in uu qayb ka noqdo, sidoo kalena laga takluuso gumaysigan ay ku jiraan, ama aan iraahday reer Awdal uu xildhibaanku u yahay in uu gumaysiga ka saaro. Waxauna sheegay in uu mar waliba dhibaatada iyo xeriga iyo sidoo kale in la weeraro qoysaskiisii, xaasaskiisii, waxa uu u marayay ay tahay in reer Awdal ay helaan amni iyo sidoo kale kala dambeyn, iyo sidoo kale in haddii ay waxa ay u baahan yihiin ama waxa ay saami qaybsiga ay dowladdaas ku leeyihiin in ay si xaqa u helaan.
inay helaan.
Sidoo kale dulmiga lagu hayo ee magaalada dhexdeeda ka jira ee booliiska iyo taliska halkaas ka jira ay ku hayaanna in ay daayaan ama laga hortago. Sidoo kale xildhibaan Abiib waxa uu sheegay in uu awooday in uu iska aamuso, sidoo kalena uu noqdo sida dadka qaar ee gobolkaas kasoo jeeda.
Ha, in wax iska qaataan mishaarkooda iska aamusaan.
Aad iyo aad waa uu awooday.
Laakiin ma sameyn.
Waxa uu yidhaahday waxaan u bareeray in aan noloshaydu halis geliyo, sidoo kalena 30 cisho meel aan ku noolaa iyo meel aan joogay la waayo, balse intaasoo dhan waxaa la doonayay ayaa la yidhaahday in la tijaabiyo bal reer Awdal qaabka ay uga falcelinayaan. Balse waxa uu u sheegay xildhibaan Maxamed Abiib in reer Awdal ay fashilmeen, sidoo kalena ku fashilmeen in xildhibaankoodii xasaanada lahaa ay Ay soo daystaan, macnaha ay jawaab celin ka sameyn weeyaan.
Ay soo daystaan.
Marka halkaas waxaa kaga cad in xildhibaanku uu mowqifkiisa ku taagan yahay. Sidoo kale dad fara badan oo siyaasadda Somaliland ka hadla waxay lahaayeen dib dambe uma hadli doono xildhibaanku.
Waa aamusay bay lahaayeen.
Wuu aamusay. Sidoo kale waxyaabo badan baa la sheegayay oo ah in Muuqaalo laga duubay.
Muuqaalo laga duubay baa la sheegayay.
Sidoo kale waxyaabo badan baa la sheegayay, balse hadda waxay caddaynaysaa in weli xildhibaan Abiib uu mowqifkiisa ku taagan yahay, Sidoo kalena nin go'aankiisa adag yahay uu yahay, uuna diyaar u yahay isbedel doonka cusub ay heli doonto Somaliland.
Weli inuu nool yahay. Waad mahadsan tahay Nuuxow. Daawadayaal, sida aad la socotaanba waxaa gobolka Sanaag magaaladiisa Ceerigaabo lagu soo dhaweeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, halkaasi oo dadka deegaanka ay si weyn usoo dhaweynayeen ayna doonayaan inay codkooda ay ku kaabaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Muuqaalkan la wadaaga,